Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteennan. Qodobadan idinkugu soo tabin doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Jabuuti oo tallaabo kale oo qaaday xilli Somaliland ay ka carootay. Halkan ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Sidoo kale, intaan ku guda jirno tabinteennan, waxyaabahaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu ka hadlay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood iyo in dalka Soomaaliya haatan khatar amni uu ku jiro. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Puntland ma waxa ay diidan tahay in maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax bannaanida Somaliland in laga hortago aqoonsigiisa, mise Puntland waxa ay doonaysaa in Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ay iyadu lahaato? Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tabin doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahay oo haddii aad halkan nagu cusubtihiin, nagu soo biira, muuqaalkan share gareeya, like gareeya, boggaanna soo subscribe gareeya. Waad mahadsantihiin. Hagaag, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Waxyaabaha uu ka wada hadlayna ama ay ka wada hadleenna waxa ay tahay in xuduudaha inta badan Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland la xiro oo aysan cidna soo gudbin. Wuxuuse sheegay in qof Somaliland ka socda uusan soo geli karin dalka Jabuuti. Kulankii ka dhacay qaybo ka mida dalkaasi Jabuuti ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku tegey magaalada dalkaasi Jabuuti ayaa waxa ay tahay mid kaleoo meesha ku jirta, maadaama madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in dalkiisa waa dal loo aqoonsaday, waa iraade in dal loo aqoonsaday maamulka Somaliland, warqad ku qorneed oo uu sheegay in dalka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin Soomaaliya markii la joogo maamulka iskiisa ku dhawaaqay madax banaanida Somaliland, ayuu waxa uu sheegay in uu ku filan yahay dadkiisa iyo shacabkiisa. Wuxuuse sheegay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro in dalka Jabuuti ay la safatay Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, Jabuuti waxay horey taageero u siin jirtay maamulka iskiisa ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ay taageertay dalka Jabuuti, waxayna sheegtay aqoonsiga la siiyey maamulka iskiisa ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland inay tahay maamul hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo uu diiday Cabdiraxmaan Ciro. Kulankii ka dhacay dalkaasi Jabuuti markaynu usoo noqonno, ninka lagu magacaabay Abiy Axmed waxaa loogu digay oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed loogu digay inuu taageero siiyo maamulka iskiisa ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed safar taariikhi ah ayuu shalay u ahaa inay halkaasi gaaraan, laakiin waxa ugu weyn waxa ay tahay in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale maamulkiisaba cunaqabatayn dadban la saaro. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxa ay leeyihiin cunaqabatayntaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dambaysa. Waxaase inta badan laisweydiinayaa xaaladda dalka haatan uu ku jiro iyo Jabuuti oo mar hiil usoo noqotay Soomaaliya, in maamulka Somaliland uu dhibaato ku yahay qaybo ka mid ah ee Soomaaliya. Markii la aqoonsaday Somaliland kadib, waxay sheegtay in la aqoonsaday ictiraafkoodii 34-ta sano ay raadinayeen dowladda Israel ee aqoonsatay, halka dowladihii kale ee Somaliland taageerayeen gebi ahaanba ay sheegeen in marnaba aqoonsigaas waxba aysan ka jirin. Maraykanka kow ka ah, Ingiriiska ku jiro, Faransiiska ku jiro, Jabuuti, xitaa Etoobiya waa ay sheegtay oo waxay sheegtay in Soomaaliya iyo Somaliland ay yihiin mid, sidoo kalena markasta Soomaaliya qarannimadeeda iyo midnimadeeda in la dhowro ay mudan tahay. Kulankii Abiy Axmed iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ayaana u daarnaa in wax gawaari ah iyo sidoo kale wax safaro ah aanan lagu tegi karin magaalada Hargeysa, wairaade magaalada ayraade, magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayraade, ayaa ah waxa ugu weyn ee haatan Cabdiraxmaan Ciro uu ka fikirayo ama uu ka walwalayo. Inta badan siyaasiyiinta ku sugan ee dalkaasi Jabuuti, gaar ahaan kuwa Somaliland, waxay sheegeen in maamulka Somaliland uu hadda cagta saaray dhabbihii burburka. Horey Laascaanooda ugu go'day, haddana waxaa ugu go'day maamulka ama uu go'i rabta baa laleeyahay maamulka Awdal State ama magaalada Boorama. Boorama waxay sheegeen in marnaba aysan hoostegi doonin dowlad aqoonsatay.
Ama dal aqoonsaday Israa'il. Waxayse sheegtay in dadka reer Boorama ay sheegeen in diintoodu ay diideyso in Israa'il la aqoonsado, maxaa yeelay Israa'il waxay u aragtaa danaheeda iyada gaarka ah inay ka fulinayso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Haatanna Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ugu darayba in uu xeeb siiyo, sidoo kale dekad uu siiyo, sidoo kale military, saldhig military halkaas uu ka siiyo. Sidoo kale waxaa la leeyahay warar hoose soo baxay, waxaa la leeyahay in dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah ama ka soo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan magaalada Hargeysa, in laga qaaday oo Israa'iil la geeyey, halkaasna sirdoonka Mossad loo sii gacangeliyey laguna soo tababarayo. Haddii Soomaaliya ay yimaadaanna, waxaa la leeyahay Yahuudda inta badan waxa ay ka shaqaynaysaa dhibaatada shacabka Soomaaliyeed. Waxyaabaha ka soo kordha safarka Abiy Axmed uu ku tegey dalkaasi Jabuuti iyo maamulka Somaliland oo cunaqabateyn gaara la saarayo, xilli haatan Somaliland ay cabsi ka muujinayso awoodda military ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku geynayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxyaabaha ka soo kordha halkan oo Hufan Media ah ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Akhyaartana daawanaysa, haddii aad nagu cusubtiin, halkan subscribe soo dhaha, muuqaalkan share gareeya si uu meel dheer u gaaro. Hagaag, aynu ugu dambeyn markaynu eegno madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, xalay khudbad ayuu jeediyey. Khudbadiisa inta badan waxa uu kaga hadlayey xaaladda safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo dalkaasi ama iraade qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Laascaanood iyo sidoo kaleeto in mar kastaba uu ka shaqaynayo ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud in midnimada dalka iyo gebi ahaanba in lasoo gebagabeeyo. Waxaa la leeyahay marka ninka lagu magacaabo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ma wuxuu haatan doonayaa in Israel ay aqoonsato maamulka iskiis ugu dhawaaqay madax banaanida Somaliland? Maxaa ayuu ku diidayaa in madaxweynihii dhammaa ee dalka inuu gaarayo magaalada Laascaanood? Dowladda dhexe iyo maamulka Puntland khilaaf ayaa ka dhexeeya. Khudbaddii uu jeediyey ayaynu kusoo gebagabeynaynaa, isagoona ka hadlaya xaaladda Laascaanood ka taagan.
Dowladnimadeedii baa hadal ku jira, waa laga quusan rabaa oo xaqiiqo jirta in la dhaho dalalka dalkii baa la kala jaraya. Siyaasad xumo dowladda federaalka ah baa saldhig u ah in laga baxaa la rabaa. Hadda in laysdhaliilo macno samayn mayso, laakiin waa xaqiiqo jirta. Dalkeena meel halisuu marayaa. Muhiimaddu waxa weeye, aasaaskii Puntland waxa weeye Puntlandna inay jirto, Soomaalina baadi koobto. Labadaasaa haddana u ah tiir. Puntlandna ilaashada, Soomaalina qayb baa ka tihiin raadsada, idinkoo wanaag iyo walaalnimo ku raadinaya. Cid aad xoog ku leedihiinna ma jirto, cid aad jajuubi karnana ma jirto. Dadku iyagaa iska leh doonistooda. Dadka Soomaaliyeed ixtiraam baa ka dhexeeya iyo shucuubta gobolka iyo caalamka oo dhan. Waxaan ka dardaarmayaa dadka dhallinyarada ah ee siyaasadda xiiseeya ee aada uga hadla inaysan xadgudub hadhow waxyeeleeya inuusan hadda sii gelin, inay hagaagsadaan weerahooda, inay aragtidooda si fiican uga fiirsadaan, inay dadka uga aqoonta roon wax ka dhegaystaan. Waxaa hadda socdaa wax dalkana u fiican maaha, Puntlandna u fiican maaha. Waa isku dhex yaacday bahashi, meel loo raaca hadda lama garanayo. Intii la yaqaano way dhaaftay miyaa la ohan jiray? Intii la yaqaano waa dhaaftay. Marka waa nasiib daro midnimo la rabo in cay lagu keeno iyo hanjabaad oo midnimay noqonaysaa. Dad iscaayayso, dad isnacay maaha. Dadku waxay u baahan yihiin hadday midoobayaan. Dadka Soomaaliyeed mar walba mid weeyaba, laba ma aha. Soomaalidu ma laba? Soomaalidu waa mid. Hadday Etoobiya ku jirtay, hadday Kenya ku jirtay, hadday Minnesota joogto, Soomaali waa Soomaali. Ma macno kalaa lagu fasiri karaa? Waxaa kaloo ka dhexeeya waa nidaam iyaga ay samaysteen oo isku maamulaan. Nidaamyadaasna waxaa la rabaa shuruucda iyo waxa ay samaysteen inay ka heshiiyaan, iskuna ixtiraamaan. Wax kalaa meesha yaalla. Qofkii dastuurkii heshiiska lagu ahaa burburiyey ma midnimuu ka sheekayn karaa?
Midnimo kama hadli karo, maxaa yeelay midnimadii la rabay in lagu wada joogo ayaa meesha laga saaray. Waxaynu u baahannahay si dhaba dadka Soomaaliyeed inay u garnaqsadaan oo u wada hadlaan. Haddii waa laysdilay, waa layscaayey, waa la kala irdhoowey, waxna waa la kala qaadi waayey. Soo saas maaha xaqiiqadu? Yaa intaasba wax ma tarin. Maxaa wax taraya? In la wada fadhiisto, la wada hadlo, laysu garaabo, lays ixtiraamo, wixii laga badin waayo lagu heshiiyo, lagu dhaqmo. Siyaasadda intaynaga khusayso aan inii sheega waa intaas. Waxayna khuseeya shuruucda iyo dalka iyo dadka aad leedihiin ilaashada. Dadka inay wax nigala dhexeeyaan wanaag wax uga raadiya, wixii abyo ah oo idinka inii qalmina iska diida. Waxaas way ugu xun yihiin maceebba. Yaa Puntland waxay tiri dastuurka haddaa ku cayaartay annagu waa ka baxnay nidaamkaas, waa ku sugaynaa wey. Dowladda hadda ka jirta, dowladda federaalka, ma aha dowlad ku dhaqanta sharcigii iyo qawaaniintii Puntland qaybta ka hela lagu heshiiyey. Macnaheedu maaha dowladda Soomaaliya inaan nacnay, dowladda federaalka inaan nacnay, dadka koonfurta jooga iyo magaalooyinka la jooga inaan nacnay. Waa dadkeenni iyo waa ehelkeenni. Laakiin maamulka hadda jooga waa maamul kala qaybin iyo isku dir iyo mashaakil ka shaqaynaya ee ma aha mid midnimo ka shaqeeya. Xaqiiqadu waa saas. Inaad reer Puntland tahay oo garwadeen u noqotid ra'yi Puntland ka duwan macno gaara samayn mayso. Ra'yigaaga dhiibo, waa lagu dhagaysanaya, dadkaana xakam noo noqonaya iyo shuruucda dalkaanu leeyahay. Puntland aan u dhasho, waxaan rabaan iska samaynaya, xaggee ku qoranta horta? Masaasaan ku heshiinaa? Shaqada quruxda badan ee noo socota ma jiri lahayn. Tusaalihii uu Raaga sheegaa nooga filano, haddii wiil gaajooday dalkan lagu burburinayo, Ilaahayba saa kama dhigin, kamana rajaynayno Ilaahay. Taasaa tusaale u ah marxaladda tan. Dalkan ilaalintiisa idinkay idin saaran tahay, sharcina ku ilaaliya iyo akhlaaq. Anuu inima farayo inaad dad caysaan, inaad dad la dagaalantaan, inaad dad ku xadgudubtaan. Dhaqankiinana ma aha, dhaqan dowladeedna ma aha. Laakiin xaqiina idinkoon xadgudbin ilaashada. Haddaad dowladnimo iyo siyaasad ka hadlaysidna, hadalkaaga sharci iyo qawaaniin ha ku dhisnaado iyo siyaasad maangal ah oo laga garaabi karo. Fagaarayaasha dadku isugu yimaado, haddii aan aragno fagaaro sax ah, Puntland waa tegaysaa, garteedana waa dhiibanaysaa. Kii Kismaayaa u dambeeyey waynu tagnay. Kan la malaynayo oo ay ka soo baxay shirkii Kismaayo oo loogu baaqay madaxweynaha federaalka ah inuu gogoshaas aqbalo 20-ka bisha, hadduu qabtana waa tegay, hadduu iska diidana awalba waa iska joogay. Hadday Soomaali tala kala keentana, taladaasaan qayb ka noqonayna. Haddii tale la goyn waayana, dee awalba taladeenna waa haysan. Ma waxbaa naga khaldamaya? Puntland waxaa la rabaa nahjiga hadda ay ku socoto oo kii ay ku aasaaseen aasaasayaashii dalkan oo ku salaysnaa, annaguna inaan isku maamulno shuruucda aan dhisannay, Soomaalina aan qayb uga ahaano iyadoo sharci ah ayaynu sugaynaa haddii Ilaahay. Hadduu wakhtigu dheeraadana, dastuurkeennaba waa uu ka sii fogay. Soo saas maaha? Mar walba tallaabada aan qaadeenna tallaabo sharcigay noqon doonta, tallaabo caatifadeed noqon mayso, tallaabo cid wax u gafaysana ma aha, tallaabo cid u gafaysana ma aha. Tallaabada aan qaadeenna mar hadday sharci tahay, waa tallaabo ilaalinaysa xuquuqda dadka reer Puntland. Hadda anigu madaxweynaha Puntland baan ahay. Xuquuqda dadka Puntland baan hadda ka hadlaya. Ciddii wax kala haysana iyadaa sheegi doonta, laakiin waxaan rabnaa inaan xuquuqdeennana ilaashanno, xaqana lagu leeyahay inaan iska bixinno. Waxaan rabaa, haddii Ilaahaydu oon rabaa halka uu hadalkay ugu dambeeya, Inaan maanta halka uga mahadnaqo dhallinyarada geesiyaasha ee ciidamada Puntland ee runtii difaaca ku jirta, ee duruufaha adag ku shaqaynaya, ee u taagan dadkooda inay sharaf ku noolaadaan. Waa ku mahadsan yihiin. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhimatay Ilaahay ha u boogadhayo, inta hadda ku howlanna Ilaahay ha u fududeeyo. Annaga haddaan nahay xukuumadda iyo dowladda iyo hadday shacabku yihiin, ciidanka oo ah cidda u xilsaaran fulinta awaamiirta amniga ah, inaan gacan ku siinaa la raba. Wax kastoo annaga nala gudbo, dowladdu waxay siisay priority koowaad iyo labaad iyo saddexaad, wayna sii wadaysaa haddii Ilaahay. Calmadow insha Allah dhowaan iyadana in loo hoydo oo la seexdaan rajaynaya haddii Ilaahay. Inta hadafka iyo yoolka howlgalkani wuxuu ahaa inta dad argagixiso ah oo qaanuunka Puntland ka soo horjeeda ay meel joogto inuu dagaalkan joogsan haddii Ilaahay. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiisa inuu waktigu nagu dheeraan oo waxa kaleeto oo aan sheegayno hadda horumarka aan qabsano, taasna aan si dhaqsa uga soo dhammaano.